Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Madasha Online, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza ayaynu eegaynaa. Arrin murugo leh ayaa laga soo sheegayaa magaalada Gaza kadib markii Yuhuudda ay duqeeyeen masaajidkii ugu da'da weynaa dhulkaasi, iyo dadka goobjoogayaasha ah oo siyaabo kala duwan arrintan uga hadlaya. Howlgallo culus ayay mar kale qaadeen kooxda iska caabinta ee Xamaas, waxaana lasoo warinayaa in ay khasaare xoogan mar kale ku gaarsiiyeen ciidanka Yahuudda, oo wararku ay tilmaamayaan in mar kale lagu jebiyey dagaal ay isku dayayeen in ay kusoo furtaan qaar ka mid a maxaabiistooda. Dayib Rajab Erdoganna wuxuu sheegay in boor isku qarin ay tahay dagaalka uu Netanyahu ka wado magaalada Gaza, uuna doonayo in mudaxileedka uu ku dheeraysto, laakiin lasoo qaban doono oo maxkamad la horgeyn doono. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar 2023-ka. Wararka waxa ay tilmaamayaan in tan iyo shalay duqeymo xooggan ay ka socdeen magaalada Gaza, islamarkaana ay Yahuudda burburiyeen masaajidkii ugu da'da weynaa dhulka Gaza. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeyn ku burburiyey masaajidka Omari oo ahaa masaajidka ugu da'da weyn dhismayaasha masaajid ee ku yaala dhulkaasi, waxaana la sheegay in dhowr gantaal si ulakaca ay ugu dhufteen diyaaradaha dagaalka. Masaajidka oo shalay gelinkii dambe duqeyntu ay ku dhacday ayaa la sheegay in duqeynta ay bilaabatay mar qura markii jameeco kooban ay ku tukadeen salaadii Jimcaha, islamarkaana qorshahoodu waxa uu ahaa inta lagu guda jiray salaadii Jimcaha oo dadku aad ay usoo buuxiyeen inta joogtaba magaalada Gaza ay markaasi doonayeen inay beegsadaan, laakiin taasi ma dhicin. Waxaa la sheegay in tani ay qayb ka tahay barnaamijka ay soo diyaariyeen Netanyahu iyo saaxiibadiisa oo ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan gebi ahaanba in taariikhda magaalada ee muslimiinta ay duugaan. Waxaana kooxaha iska caabinta ay shaaca ka qaadeen in ay wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Yahuudda ilaa ay joojinayaan duqeymaha ay ku garaacayaan meelaha muhiimka ah ee magaalada Gaza, dadka rayidka ahna ay ku laynayaan. Dhinaca kale, waxaa howlgallo xoogan wada weli kooxaha iska caabinta. Shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalayna waxaa madaafiic aad u xoogan ay ku garaaceen magaalada Tel Aviv, halkaasi oo kala carar xoogan uu ka bilowday, gaar ahaan dhismayaal ay ku shaqeeyaan wasiirada maamulka Yahuudda. Ilaa iyo dhowr gantaal oo nuucooda uu cusub yahay ayay ku weerareen Tel Aviv, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ah oo goobaha gantaaladu ay ku dhaceen tegay lagu soo waramayo in ay qaadayaan ama ay qaadayeen dad meydad iyo dhaawacyaba isugu jira, laakiin ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee Israa'iil ayaa goobtaasi xiray oo lama ogaan karin xogta rasmiga ah ee sida halkaasi ay wax uga jiraan. Waxaa dhowaan ay sheegeen kooxaha iska caabinta in ay bilaabeen in ay markaasi beegsan doonaan meelo muhiim ah, hubkii ay haysteen hub ka weyn ay hadda si toos ah u wajihi doonaan inay kula dagaalamaan Yahuudda. Xamaas afhayeenkooda Abu Cubeyda ayaa dhowaan sheegay in hub casri ah oo gantaala ay heleen, islamarkaana laga qaxi doono sidii Gaza looga qaxay magaalooyin waaweyn oo ay Israa'iil gacanta ku hayso. Haddaba dhinaca kale waxaa muuqata in Dayib Rajab Erdogan iyo Ibraahim Ra'iisi, hogaamiyeyaasha Turkiga iyo weliba Iiraan, ay yihiin labada shaqsi eeba xitaa hadal guulguulid ah ama hadal looga nixinayo Yahuudda soo saaraya, laakiin inta kale hogaamiyaasha muslimiinta way aamusan yihiin oo kama hadli karaan xaaladan. Masar ayaa ugu dhow oo xuduud la leh Gaza, haba yaraatee in ay ogolaato iska daayay in dadkan loo gargaaro xitaa way diidan yihiin oo waxay la safan yihiin dhinaca Yahuudda. Rajab Tayyip Erdogan ayaa saacado ka hor soo saaray qoraal uu kaga hadlayo waxa ka socda Gaza, isagoo tilmaamay inuu yahay dambiile loo baahan yahay in lasoo qabto Benjamin Netanyahu, oo uu ku tilmaamay inuu yahay shakhsi boor isku qaris ahaan dagaalkan u galay oo uu doonayo inuu muddoxileedka ku dheeraysto. Xaqiiqdu waxay tahay in Netanyahu xasuuqan uu ka geysanayo Gaza ay tahay sababta in uu sii dheeraysto noloshiisa siyaasadeed ee uu uga fogaado dacwadaha lagu soo oogay. Sidaad la socotaan, Netanyahu waxaa ku socota dacwad musuq maasuq oo uu ku eedeysan yahay. Xitaa waxaa jira warar xan ah oo sheegaya inuu xukunka ridayo Gebi ahaanba si xukuumad kale isaga aysan u bedelin oo looga dabategin musuq maasuqa loo haysto. Haddaba Benjamin Netanyahu, 76 sano jirkan, ayaa waxaa loo arkaa in nafis siyaasadeed uu ka raadinayo dagaalka Gaza ee aysan ka ahayn in lagu soo duulay Israel oo uu difaacayo ama Israel ay weerarayso kooxaha iska caabinta ee fadhigooda uu yahay magaalada Gaza. Haddaba Benjamin Netanyahu, waxaa dadka arrimaha siyaasadda Israel sida weyn ugu takhasusay aadkan ugu dhuunduleela ay sheegayaan in haddiiba 2 bilood dagaalkan uu qaatay aysan sii socon karin, rajadiisa ah in dagaalkan uu sii socdo boor isku qarisna uuga dhigto. Sidaa daraaddeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garabkooda istaagay kooxda Xamaas iyo weliba kooxaha kale ee Xisbullah iyo Xuutiyiinta oo waxaan laga filanayn lagala kulmay, cashiro culusna ay dhigeen. Sidaa daraaddeed 2 bilood kadibna Yahuudda aysan sii dagaalami karin oo balaayiin dollar ay khasaareen, ciidamo badan laga dilay, kuwo badan dhaawacyo halis ay soo gaareen, islamarkaana qalab military oo badan ay halkaasi ku waayeen. Inkastoo Maraykanka taageero ay ka helayaan, haddana wararku waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in mar kasta oo taageero loo fidinayo micnaheedu aysan ahayn in dagaalka ay sii wadi karaan oo dagaalka dhaqaale aada u xoogan uu u baahan yahay. Haddaba bangiyada Israel ayaa wajahaya xaaladii qalqal ee ugu xooganeed ee dhinaca hanaankooda maaliyadda, waxayna sheegayaan in dadka lacagaha kala baxaya ay aad u badan yihiin bangiyadaasi, laakiin dadka lacagaha dhiganaya ay aad u yaryihiin, taasi oo micnaheedu ay tahay inta badan dadka Israa'iiliyiinta inta wax haysata inay aadayaan Maraykanka iyo dhulka kale ee reer galbeedka, iyagoo ka cabsi qaba in kooxda Xamaas ama Xisbullah ama Xuutiyiinta ay weeraro la eegtaan guryahooda, maadaama hadda ay si toosa u bilowdeen duqaymo toosa oo lala beegsanayo guryaha waaweyn iyo dhismayaasha dowladda ee ku yaala magaalada Gaza. Haddaba dhinaca kale, iska caabinta Gaza ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay ka hortageen weerar culus oo ay soo qaadeen ciidamada Yahuudda oo dhinaca Khan Yunis laga soo qaaday weerarkaasi, islamarkaana waxay doonayeen in ay furtaan meel ay ku tuhmayeen in ay markaasi joogaan qaar ka mid a maxaabiista laga hayo Yahuudda. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta Aljaziira u sheegay in kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas, ay la socdeen dhaqdhaqaaqan, islamarkaana si toosa ay uga hortageen, iyaga oo tilmaamay in ay la sii socdeen dhaqdhaqaaqa ay wadeen dhinacan, islamarkaana sidaa daraaddeed ay ka hortag xoogan ugu sameeyeen, iyagoo sheegay in dil iyo dhaawac iyo kufrashaba ay isugu dareen dhammaan ciidamadii soo weeraray oo ay tilmaameen inay ahaayeen ciidan si gaar ahaaneed loo tababaray oo qorshahooda uu yahay in ay ka shaqeeyaan oo keliya inay furtaan maxaabiista laga hayo dhinaca Yahuudda. Yahuudda mar walba oo weerar ay soo qaadaan infantry ahaan waa laga adag yahay, sababtuna dadka arrimaha militariga ku takhasusay, Xamaasna aadka u yaqaana, Yahuuddana aad u yaqaana, waxay ku tilmaamayaan in ay kala ujeedo yihiin labada ciidan iska hor imaanaya. Waxaana taasi micnaheedu ay tahay in ciidankan Xamaas ay aaminsan yihiin haddii ay halkan ku dhintaan inay ahlu janno yihiin oo dhulkooda ay difaacanayaan, halka ciidamada Yuhuudda iyagu la leeyahay mushaaraadkooda ayay doonayaan inay ilaashadaan, in reerahooda ay nolol wanaagsan ugu noolaadaan. Sidaa daraaddeedna marnaba ma doonayaan in ay qaadaan tallaabo la xiriirta xagga dhimasho iyo dhaawacba inay aadaan. Inkastoo Ilaahay uu nafta gacanta ku hayo, haddana waxaa muuqata ciidamadaasi in ay ka muuqato oo taangi dhan ayaad arkaysaa laba askari oo keliya ay saaran tahay, islamarkaana dadka qaar layaab ayay ku noqotaa. Baabuurta qafilan hal iyo laba ayay kusoo raacayaan, lacalla haddii baabuurkaasi la gubo oo hal qof inuu ku dhinto ka badan aysan ku dhiman, taasi oo sidoo kale lagu qeexayo inay tahay mid muujinaysa tirada khasaarahooda inay doonayaan Yuhuudda inay aada u yareeyaan. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida Madasha Online aad ugu xiran tahay. Mahadsanid.
Barakaatu dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center. Anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo mari doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan Madasha Online hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ee meel ka fogaanin. Shaqayar ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.